U jeestay buu arkay. Maa lii araakum, maxaan idiin arkayaa buu yidhi, culimmadiinna inay dhibanahayaan, juhaashiinnina aysan waxba baranahayn. Dadka cilmiga leh haddaan cilmiga laga dhaxlin diinhaya jahliga weeyaan. Waxaad ogsoontihiin nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka ninka ugu fiican oo ugu khayr badan waxa weeye ninka ugu nacfiga badan oo ummadda anfaca weeye. Ninka cilmiga gudbinahaya, diin ha ahaado ama maadi ha ahaadee, waa nin dadkii anfacahaya. Ninkaa isaga ah oo cilmiga gudbinahaya waxaa u ducaynahaya ahlu samaawaat wa ahlu lard, samada ehelkeeda iyo dhulka dadka ehelka jooga oo dhan ayaa u ducaynahaya. Xataa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam intuba way u ducaynahayaan. Maxaa yeelay waxa uu wado ayaa waxay yihiin nuur oo dadku ay mugdiga uga baxahayaan. Imaamu Maalik ayaa nin wuxuu ku yidhi boqorradii ka mid ah, gurigayga imow maalmaha qaarkood oo ilmahayga si gooni ah wax iigu bar. Markaasuu wuxuu ku yidhi.
بسم الله، إن إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, golaha dhaqanka, aqoon-yahanka, culammada, waxgaradka, ururada bulshada, dhammaan dhalinyaro iyo haween, suxufiyiinta, martida nooga timid dibadda, ajnabiga iyo Soomaaliya intaba leh, inta aan carab dhaba iyo inta aan ka tegayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 10 10 10, afar tobnaad, shan tobnaad baa lagu dara. Waa 10-kii iyo 10 daqiiqo, 10-kii bishii tobnaad 2010. Waa taariikh xasuus mudan. Waa maalin ay haddaad.
Oo maanta waktigii runtii muddo sanad ka hor la qorsheeyey, Ilaahay mahaddii aan halkan taagannahay, ay fadhiyaan dhinacayga midigta ah dhallinyaradaas quruxda badan oo sidaa u labisan oo ah ardadii jaamacadda Gaalkacyo University oo gu loogu magac daray.
Madaxda sharafta leh ee kala duwan dowlad goboleedka Galmudug, golayaasheeda kala duwan ee dowladda, wasiirada iyo baarlamaanka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay jaamacadaha ka socota kala duwan, culummada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka mufeed.
The administration of Galkayo University,
Say uga soo baxeen Gaalkacyo University,
the students.
Jaamacadda u aadaan. Magaalada waxaa ka furan afar jaamacadood. Laba waxaa la yihahdaa college, waa college 4 sano ah. Mid annagana waa jaamacadda university magaceeda haysataa oo 4 sano iyo wax ka badan baa lagu qaataa. Marka dadkaas aada oo laba.
Kaasaan meesha agoonta geynaynaa ya, laakiin inta waalidka lihi waa inay waalidkood uu xanaaneeyo carruurta. Barta odayaashu, barta inaan.
Rajaynahayaa islaamaha inta anigu horeeya inaan jaamacadda galno oo aan ka falgalayno garay oo aan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii noo soo halgamay oo labada jaamacadood noo keenay, Ilaahay madaxooda ha rajiyo. Kuwo kalena waa malaynayna, wali waa u baahana.
Waxaan anigu intaa uga baxayaa salaamtii. Waxaan ku wareejinayaa Xaliibo oo tix yaroo iyadoo hadda shaqadeedii ay noo tiri doonto.
Raggii iga horreeyey mahadnaqii ay u mahadnaqeen. Warkii oo dhan wax la ii hambeeyana ma jirin. Shala galab wixii aan walwal baan qabay anugu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka yimid dunida oo dhan dacaladeeda, dalka Ingiriiska iyo Canada, Soomaaliya barkeeda kale, Kenya, soo abaabushay xafladdan. Arrimaha laga hadlayay ee intii badnayd waa la qaatay. Arrinta ugu muhiimsan ee rabo inaan kusoo laalaabto waxaa weeye amniga xaggiisa. Amniga iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo nolosha intuba ma kala maarmayaan, waa wax isku wada xiran, laakiin amni la'aantiis wax hirgalayaa ma jiraan. Marka waxaan isweydiiyey ragga Xamar ka yimid ee dagaalka dheer ku jiray ilaa iyo hadda dagaalka ku jira oo hadda waxbarashadii muddo dheer wada nooga horeeya, waxaan isleeyahay halkeenana aan leenahay waa nabad, xagga ma annagaa tagnoo nabad darrada ka wadna oo kuwii xagga joogaa tacliinta wata miya? Aan isweydiinno. Ilaa iyo hadda macawistii iyo qoraygii ayaa la sitaa, gurigana waa laga dhex bixilaya. Marka ma loo malayn karaa inaan annagu xagga geynay nabaddarrada? Haddiidinina haa dhaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, anigoo idiin rajeynaya nabadgelyo baraka leh meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo la xiriira waxbarashada. Waxbarashadu waa elays aadmiga ku hogaamiya horumar nololeed oo dhammaystiran. Sidaana waxaa marar badan nagu tirtirsiyey diinteena Islaamka ee samaawiga ah. Sidoo kalena abwaanada iyo hal abuurka Soomaaliyeed kama aysan gaabsan in ay nahogu tusaaleyaan faa'iidada ay waxbarashadu leedahay. Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe ayaa yidhi: aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Beenna maahoo, waa dhab waana xaqiiq. Aqoon la'aanteed noloshu qiimo ma leh, waxayna la mid tahay gudcur dam ah iyo habeen madow. Barnaamijkeena gaarka ah goorkan waxaa igala qayb qaadan doona Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo ah hormuudka jaamacadda Gaalkacyo University iyo Cumar Xuseen Xaaji Axmed Cumar Morocco oo isagu ah guddoomiyaha hay-adda Mudug Foundation for Education Development oo loo soo gaabiyo MUFID, isla markaasna ah gudoomiye ku-xigeenka waxaa ah Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Hay-addani waa midda maalgelisa jaamacadda Mudug, jaamacadda Gaalkacyo. Raalli ahaada. Haddii aynu intayn aan guda gelin daawadayaal barnaamijkeena, waxaan jeclahay in aad ila milicsataan ama ila daawataan qadar yar oo muuqaal ah oo laga soo duubay xafladii furitaanka ee jaamacadda Gaalkacyo.
The administration of Galkayo University,
Say uga soo baxeen Gaalkacyo University,
the students
Jaamacadda u aadaan. Magaalada waxaa ka furan afar jaamacadood. Laba waxaa leedahay college, waa college 4 sano ah. Mid annagana waa jaamacadda university magaceeda haysataa oo 4 sano iyo wax ka badan baa lagu qaataa. Marka dadkaas aada oo laba
Kaasaan meesha agoonta geynaynaa ya, laakiin inta waalidka lihi waa inay waalidkood uu xanaaneeyo carruurta, barta odayaashu barta inaan.
Rajaynayaa islaamaha inta anigu horeeya inaan jaamacadda galno oo aan iska falgalayno garay oo aan taxriijinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii noo soo halgamay oo labada jaamacadood noo keenay, Ilaahay madaxooda harajiyo, kuwo kalena waa malaynayna wali waa u baahana. Waxaan anigu intaa uga baxayaa salaamtii. Waxaan ku wareejinayaa Xaliibo oo tix yaroo iyadoo hadda shaqadeedii ay noo tiri doonto.
Raggii iga horreeyey mahadnaqii ay u mahadnaqeen.
Warkii oo dhan wax la ii hambeeyana ma jirin. Shala galab wixii aan walwal baan qabay anugu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka yimid dunida oo dhan dacaladeeda, dalka Ingiriiska iyo Kanada, Soomaaliya barkeeda kale, Kenya, soo abaabushay xafladdan. Arrimaha laga hadlayay intii badnayd waa la qaatay. Arrinta ugu muhiimsan ee rabo inaan kusoo laalaabto.
Inay muuqaalka hortiina ka muuqdo faahfaahin ka bixino, waxaan jeclahay in aan codbaahayaha ku wareejiyo Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah hormuudka ama guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo.
بسم الله، الحمد لله، تناول الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muuqaalka aad arkaysaan waa furitaankii xafladdii furitaanka jaamacadda Gaalkacyo University, oo marka lasoo gaabsho GU magaceedu yahay. Guna waa xilli roobaad oo aada iyo aada barwaaqa ah, oo aada dadku ugu farxaan iyo xooluhu iyo nololna soo gasha dhulka markii Ilaahay uu nimcadiisa ku hooriyo. Dadkase wadamada hore u maray ka yimid GU bay ugu yeeraan, annaguse GU baan ugu yeernaa. Maalinta furitaanka waxay ku aaday 10/10/10/10 baa la yihahda, waa 10kii aroornimo iyo 10 daqiiqo bishii tobnaad 10keedii 2010. Marka saasay 10/10/10/10/10 ay ku furantay. Waxay ahayd maalin ay aada iyo aad runtii dadkii meesha joogana ugu farxeen, ardaydii ugu badnayd ee 20kan sano jaamacad iska diiwaan gelisaana jaamacaddii ugu horreysay noqotay ee arday intaa la-eg ee iska diiwaan geliso oo ay imtixaan intay u gasho ay ku guuleysato. 101 arday ayaa hadda dhigata, 20% waa hablo. Gaalkacyo University deegaanka ay ku taallo oo ah Galmudug State, ardada dhigataahi maaha kama imaan Galmudug, ee waxay ka kala yimaadeen deegaanada dhexe oo dhan, Puntland oo maamul goboleedka dowlad goboleedka dariskana la ah Galmudug arday ka socota ayaa dhigata. Xafladda ayadaa maalintaa waxaa ka soo qeyb galay dhowr jaamacadood wafdi ka socda. Ha ugu horeyso jaamacadda aanu bahwadaagta nahay, Banaadir University, oo ayadu runtii ammaan weyn mudan, Ilaah ka sokow, nagala noo soo dirtay wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ama hormuud ku-xigeenka jaamacadda Banaadir University, Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan. Waxay nala joogeen intii imtixaamka ardada qaaditaankeedii iyo sixitaankoodiiba ay nagala qayb galeen. Furitaankii wafdi kale noo soo direen jaamacadda Banaadir. Waxaa kaloo noo yimid oo xafladdaa ka soo qayb galay jaamacadda Puntland State University wafdi ka socda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay jaamacadda Mudug University. Waxaa ka soo qayb galay jaamacad East Africa Kenya ku taalla Nairobi oo Jenko la yidhaahdo, oo wafdigaa ka socday ninka hogaaminayey uu dhowr qaybood iskugu jiray ama dhowr darajo ku yimid meesha. Mar wuxuu ahaa jaamacaddiisa Jenku ka socday, marna wuxuu ahaa la taliyaha Somren marka lasoo gaabsho, oo ah ay ku bahoobeen sagaalka jaamacadood ee Soomaaliya xaruntooda Nairobi tahay ayuu ka socday. Gaalkacyo University na wakiil Nairobi u fadhiyay ayuu ahaa. Marka saddexdaas magac ayuu ku yimid. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo madaxda Galmudug oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba kasoo kow, ururada bulshada ayaa kasoo qayb galay. Ardada aad aragteen ee funaanadaha iyo koofiyaha cad wata ee calaamadda ay ku qoran tahay sita, Waa ardadii jaamacadda Gaalkacyo University loodkii koowaad ee sanadkan 2010, 2011. Jaamacaddu afar faculty ayay ku bilowday: medicine ama caafimaadka, health science, education iyo computer science. Marka waxaa kuu muuqata halkaas inay jaamacaddu tahay jaamacad science lagu barto. Waa jaamacadda deegaanka gobollada dhexe, Muqdisho ilaa iyo Hargeysa marka aan idhaahdee, jaamacadda keliya ee science-ka ay ku taalla ayay noqotay. Gaalkacyo University waxaa kaloo waxbarashadeeda ka mid ah laba machad, oo machadna uu yahay machadka luuqadaha, maadaama ay luuqadda ay ku baxaysaa English tahay, center of languagekaas English ayaa sanadkan ugu horreeya, si dadka loo ardada loogu tababaro in ay la saan qaadaan waxbarashadooda, iyo dadka waaweyn ee waxbarashadu waa hore ugu dambeysay, dugsi dhexe uga tegey, ka weynaaday, in hamigooda waxbarasho dib loo soo nooleeyo, machad nooleynta waxbarashada, tayeynta waxbarashada la yidhaahdo. Machadkaas waxaa lagu qaadanayaa waa intensive course, dugsiga sare culumtii lagu qaadanaya lagu qaadanayaa. Qofkii imtixaan baa FPENS usoo dirsan doontaa guddi imtixaamkaasa, wixii ku guuleystay ayaa jaamacadda ama aadaya ama shaqo ku raadsanaya. Marka labada machad iyo afartaa faculty ay sanadkan ku bilowday. Ardada aan idiin sheegay 101-da ah ayaa isqortay hadda oo jaamacadda dhigata. Labada machadna insha Allahu sanadka cusub January ayay bisha koowaad bay furmi doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Sanadka koowaad ardada waxaan uga hormarinay 6 bilood aan u bixinay semester zero, oo aanu ka soo kicinayno waxbarashada qeybta dugsiyada sare marxaladda ay ku soo barteen si ay ula jaan qaadaan facultiyada ay ku bilaabi doonaan jaamacadda. Afar maado ayaan aada xoog loo saaray, shan maado aan idhaahdo, luqadda Englishka ku jirto, waa biology, physics, chemistry iyo xisaab. Imtixaankii qeybtiisii koowaad November dabayaqa weygii u dambeeyey ayay galeen. Ididiilo fiican bay na tustay taasi, wixii la geliyey in ay si wanaagsan ay u qabsadeen baa natiijadii imtixaamku muujinaysaa. Dabayaaqada January ayaa termka qeyb imtixaamkii dambe ku dhammaan doonaa. February fasax baa la galaa. Bisha saddexaad haddii Ilaah yidhaahdo 2000 2011-ka ayaa ardadii imtixaamka ku guuleysatay waxay facultiyadoodii kala aadeen haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay noqotay jaamacadda Gaalkacyo University jaamacadda uga horeysay ee deegaankaas ka hirgasha oo qalabka technologyga loo isticmaalo waxbarashadeeda. Whiteboard active whiteboardka ka jira wadamada hore u maray ayay ku bilowday qeybteedii koowaad practical. Waxaana hadda ay la qabsadeen ardadu marxaladdii ay kasoo gudbeen oo ahayd sabuuraddii madoobeyd jeesada lagu isticmaali jiray, ayay waxay usoo gudbeen sabuurad cad oo lagu isticmaalayo projectors, iyadoo laptopka hard diskiga, qalabka computerka technologyga la isticmaalaya casharada. Halkaas ardaygii uu arag muuqaal, maqal iyo muuqaal leh uu casharka u qaadanayay ugu jeedayo. Waxaa hadda usoo socda oo qaarna tegey qalabkii kombyuutarada, dhowr iyo 20 kombyuutar ayaa shantii ugu horreysay ee laptopyada tageen, intii kalena ay tegi doonaan. Laboratoriyaal oo mid lab science ah iyo mid medicine science ah ayagana haddii Ilaah yaraa sanadka koowaad, sanadka 2011-ka horraantiisay tegi doonaan. Macallimiin Soomaaliya iyo ajnabi isugu jirta ayaa ka howlgala Gaalkacyo University. Laba compound ayay ka degan yihiin, laba meelood, laba xarumood bay ku leeyihiin oo Gaalkacyo University. Maxaa Gaalkacyo loogu doortay inay Gaalkacyo University Noqoto jaamacadda buqcaddii ay ka howlgelaysay. Gaalkacyo waa xarun waddanka Soomaaliya meel dhexdhexaada ku taalla. Waxay 725 kilomitr u jirtaa Muqdisho, Hargeysa intoo kale u jirtaa, Harar intoo kale u jirtaa. Marka waa meesha Boosaaso intoo kale ayay u jirtaa. Marka waa xarun dhexe xagga dhulka. Hawada diyaarada ayaa loo kala goshaa Nairobi, Jabuuti, Addis Ababa iyo Dubai. Marka waa meel hawo iyo dhulba laga soo gaari karo waxbarashadeeda. Ardada dhigata ee aan idiin sheegay Puntland iyo Galmudug ka kala socda, qaar ka midi markii aysan jaamacadda sanadkan ka hor jaamacadii kama jirin deegaanka Galmudug, waxay aadeen u kala goosheen deegaanada wadamada kale ee jaarka nala ah si ay jaamacada uga soo helaan iyo meelo kasii fogfogba. Waxaa hadda dhigta dhowr arday oo ka soo noqday Etoobiya, South Africa, Camuud, oo qaarkood hal sano cashara intay soo qaateen one year hadda dib ugu soo laabtay inay fresh la bilaabaan, ardada cusub la bilaabaan, iyo arday Xamar ka soo noqotay duruufaha ka jira awgood uga soo laabtay, ama kuwii markii horeba dugsiga sare markay ka baxeen sanadkii hore jaamacad waayeen Xamar u aaday dhaqaalaha awgiis, maadaama ay nasiib u yeelatay hadda inay Gaalkacyo jaamacad ay ka furanto, Gaalkacyo University. Baahidii ay markii hore xaggaa u aadeenna deegaankoodii ay ka heleen ayay taasina Ilaah mahadii ay u suurto gashay inay dadkii deegaanku dib ugu soo noqdaan. Ujeeddada weyn ee ka dambeysa waxay tahay aqoontu markay tagto meesha deegaanka jaamacaddu ku taalla, macallimiintu tagto, wax walba ayaa hor u maraya.
Waxaan filayaa Cabdiqaadir Maxamed Shirwac inuu daawadayaasha si gun iyo baar ah ugu faahfaahiyey xafladii furitaanka ee jaamacadda Gaalkacyo University. Haddii aan gudaha u galno barnaamijka iyo su-aalihiisii, waxaan markaan jeclahay Cumar Morocco oo dhinacayga bidix fadhiya, isla markaasna guddoomiye u ah hay-adda Mufid ee jaamacadda maalgelisay, in aan weydiiyo bal si kooban noogu faahfaahi ujeedada loo aasaasay hay-addan Mufid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Alla su-aashaada wax wanaagsan weeye. Hay-addan Mufiid waxay ku aasaasantay duruuf ka jirta deegaamadaas gobollada dhexe iyo Soomaaliyaba. Runtiina waxaa isku xil saaray dad aqoon-yahana, dheergarad iyo ganacsataba isugu jira. Sababtuna waa runtii wax laiska wada garan karo. Waan la soconnaa dalkeena Soomaaliya duruufaha ka jira iyo 20-ka sano dhibaatada ka jirtay iyo meelo badan oo waxbarasho la-aan ka jirtay, dhallinyaradiiyo qeyb badan ay noqotay mooryaan iyo wixii lamid ah. Qaarkood markay dugsiyada sare ka baxeen gobollada badan qaarkood ay waxbarasho sare waayeen. Marka dad isxilqaamay oo Soomaaliya oo aqoon-yahan, indheergarad iyo ganacsataba isugu jira yaa waxay ku fakereen una arkeen inay tahay gobollada dhexe in ay ka mid tahay meelaha ugu baahida badan oo waxbarashada sare ay ka maqan tahay oo ay ka jirto dhibaatadaas. Sidaasay marka is urursadeen dad noocaasa, kuna aasaaseen hay-addan Mufiid loo bixiyey, oo magaceeda sidaa aad markaad soo gaabisay Englishka uu ku qoran yahay, marka lasoo gaabiyo uu noqonayo Mufiid. Mufiidna waa kelmad Carabiya, marka loo eego waa kelmad leh faa'iide la wey. Marka waxay ka kooban yihiin dadka aasaasay hay-addaas 55 qof bay ka kooban yihiin aasaasaasha hay-addaas. Waxay kala joogaan Yurub, North America, Carabaha, Soomaaliya iyo Africaba way joogaan. Dadkaasuna waa dad isugu jira intaan kusoo sheegay oo runtii ay dhakhaatiir, injineero, dad macalimiin ah, ganacsato, Nooc walbay leeyihiin. Dadkaasaa u istaagay, waxayna ku guuleysteen Ilaahay mahaddii inay wixii ugu horreeyey ay qabtaan ay ka dhigaan jaamacaddaas laga asaasay Gaalkacyo oo loogu talagalay dhammaan gobollada dhexe oo dhan inta ay ka kooban tahay.
Aada buu u mahadsan yahay Cumar Morocco. Waxaan jeclay inaan su-aal kale kugu celiyo. Abuuritaanka ama asaasitaanka jaamacad wax sahlan ma aha. Xageebaad ka hesheen dhaqaalaha aad ku maalgeliseen jaamacadda Gaalkacyo University?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Run ahaantii waa wax jira weeye inaysan wax sahlan ahayn asaasid jaamacad oo ay tahay hawlihii ay qaban jirtay dowladda ay tahay. Marka maadaama 20 sano dowlad la-aan Soomaaliya ay ka ahayd ama dowlad taabagasha aan laga helinin, waxaa runtii hawlihii badan oo dowladdu qaban jirtay dhabarka u ritay dadka shacabka ah iyo waxgaradka oo runtii ku dadaalay inay arrintaa daboolaan. Meelo badan arrintaas way ka dhacday. Marka taas ayay runtii u istaageen dadkaasu inay daboolaan arrintaas. Waxaana xaqiiqo ah in dhaqaalaha lagu maalgeliyey hay-addaas oo hay-adda aasaastay jaamacaddaas ay yihiin dhaqaale ay bixiyeen dadkaas xubnaha ka ah oo 55-ta qofa baa dhaqaalaha isku dareen baa hay-addaa lagu yegleelay. Ujeeddada ugu weyn oo loo yegleelay ay ahayd marka ugu horeysa inay jaamacad halkaa ka samayso iyo wixii kale oo waxbarasho ku saabsan iyo horumarina oo gobollada ay ka samaynayso. Marka haddaan arrintaa kuusoo koobo, dhaqaalahaasu waa mid ay bixiyeen dadkaas asaasiyaasha ah oo ku talagalay inay dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo dalkooda ka jirta ay qeyb ka qaataan weyn, qaarkoodna ay runtii khibrad u lahaayeen oo hadda kahor ay jaamacada hore kasoo qayb galeen.
Aad baa u mahadsan tahay runtii. Haddii xubnaha Soomaalida ee ka mid a hay-addan Mufiid keliya ay dhaqaalaha intaa la eg bixiyeen, waxaana la odhan karaa waxay u muuqataa Soomaali oo isku tashanaysa. Haddii aan usoo laabto hormuudka jaamacadda Gaalkacyo University, mudane Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, sida uu sheegay Cumar Morocco, dhaqaalaha hay-addan waa wax ay iska aruuriyeen dadka xubnaha ka ah hay-adda. Ma jiraan marka wax dhaqaalo ah oo aada qoondayseen in aad ka qaadaan ardayda usoo waxbarasho doonanaysa jaamacadda Gaalkacyo University?
Bismi illah, alxamdu lilah, tanaamula calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waa su-aal runtii meesha ku jirta. Ardayda jaamacaddu waxay u baahan, waxaan taa idiin sheegay way horreysay, waxaan idhi jaamacaddu waxaa wax ka dhigaa macalimiin, yani profesore ajnabi iyo Soomaali iskugu jira oo qaarkood dibadda laga keenay. Marka aad macalin dibadda ka keento, dhaqaalaha uu u baahan yahay ama uu ku shaqeynhayo waa mid meesha ku jirta ee muuqata inuu dhaqaale u baahan yahay. Laakiin waxaan ka qaadnaahi waa la daboolaa, oo sida guddoomiyaha Mufiid uu ku sheegay, dhaqaalaha hay-adda ayaa dabool runtii daboosha. Ardayda facultiyadaha kala duwan kala dhigtaa lacag kala duwan bay bixiyaan fee. Marka la barbar dhigo jaamacadaha u dhow dhow ama Muqdisho ka furan, jaamacadda medicinka ee Muqdisho ku taalla waxaa laga qaadaa ardayga 1950 waa medicinka sanadkii.
Oo lacagta Maraykanka.
oo Lacagta Doolarka Maraykanka ah.
dollar.
Annagu 1200 baan qaadnaa. Educationka ee macalimiintii dugsiyada sare dhigi lahayd 360 baan sanadkii qaadnaa. Waxaan kaloo kugu darayaa, Mufiid waxa ay scholarship siisay 22 arday oo agoon iyo danyar iskugu jirta, ayay u suurto gelisay inay jaamacadda ka mid noqdaan oo ay wax bartaan. Qaybta macalimiinta dugsiyada sare waxaanu ugu yaboohnay maamulka Galmudug in 13 macalin oo ay Mufiid, hay-adda maalgelisay jaamacaddu, ay iyadu dusha saaratay in ay bixiso qarashka, 3 sanana ay soo saarto macalimiintii maadooyinka biology, chemistryga, physicska iyo xisaabta ka dhigi lahaa dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya.
Marka way kuu muuqataa waxaa laga qaadayo iyo macalinka meesha ugu sokeysa oo laga keenay ay tahay East Africa, tikid diyaaradeed iyo nabadgelyadiisa ka sokow iyo deegaanka uu degahayo iyo wixii weheliya, mushaarka uu qaadanaya inta uu leegyahay waa qiyaasi karaysaa iyo inta laga qaaday. Marka waxaas oo dhan waxaa dusha u ritay runtii ilaa mahadii, ayagana Ilaahay ha ka abaalmariye, waa Mufiid, hay-adda Mufiid baa dusha u ridatay.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan su-aal kale weydiiyo Cumar Marocco, guddoomiyaha hay-adda Mufiid. Sida aan ognahay, howl kasta oo la bilaabo waa wax iska caadiya inay caqabada ama carqalado soo wajahaan. Maxaa caqabada idinka hor yimid markii aad bandhigeyseen ama aasaasiin jaamacaddan Gaalkacyo University?
Waa run oo wax walba oo runtii cusub oo weliba hay-ad noocaas oo kale ah oo doonaysa inay jaamacad yagleesho, waa run oo wax walba waxaa ku imaanaya culaysaha runtii ku imaanaya. Xaqiiqadu waxaa weeye muddo ilaa hal sano ah intaanaan furinin jaamacadda ama ilaa 10 biloodba markaan idhaahdo baa qorshahaasi socday oo arrintaa la diyaarinayay. Markii ugu horreysay runtii shirarkii ugu horreeyey oo arrintaas dadkaas u istaagay inay sameeyaan jaamacaddaas oo hay-adda aasaasayna ay isugu yimaadeenna, waxaa la go'aamiyey in sanad dugsiyeedkaas 2010 marka iskuullada la xiro, ardada ka soo baxa dugsiyada sare oo jooga Gaalkacyo iyo gobollada dhexe oo dhan iyo intii u suura gasho oo imaan karta dowlad goboleedka Puntlandba, in ardada waqtiyadaa ka soo baxda aysan sidii sanadii hore ku dhacay aysan ku dhicin oo aysan jaamacad la'aan aysan kusoo dhicin. Marka waxaa la go'aamiyey in Octoobar la furo 10/10/10, sidaa uu guddoomiyaha jaamacaddu soo sheegay.
Cabduqaadir sheegay.
Marka waad dareemi kartaa muddada 10-ka bilood ah oo intaa arrintaa lagu sameeyey iyo waxa la sameynayay waxay ahaayeen. Marka runtii culayso badan oo ay kamid tahay xagga dhaqaalaha, ay kamid tahay sidaa looga gaarsiin karo waktigaa la go'aansaday oo la yidhi ardadaas runtii yaysan mar dambe, sababto qaar baa sanadii hore ka baxay dugsiyada sare oo qaarna meelo fogfog aadeen, oo qaar sidaa guddoomiyu uu sheegay jaamacaddu ay qaarkood kasoo noqdeen Etoobiya, qaar South Africa, qaar meelo kale oon reerahooda deganayn, duruufta dhaqaaluhuna aysan u saamaxayn inay halka ku noolaadaan ay aadeen, sida Borom oo kale, jaamacadda Camuud, Muqdisho iyo wixii lamid ah, ay culaysahaas u qabsadeen. Marka tii waxaa laga taxadiray in waktigaa loo furo. Ilaahay mahadii culaysa maaragtay way nagu hor yimaadeen, laakiin dhabar adayg runtii ay sameeyeen dadka hay-adda aasaasay, ama dhaqaale ha ahaato ama fikir ha ahaato ama wakti badan ay geliyeen ha ahaatee, Ilahay caqabadahaas waa naga soo gudbiyey. Ilaahay baanu ku xamdinaynaa inuu noo hirgeliyey waktigii aan u go'aaminay oo ahaa in ardada laga gaarsiiyo, oo ahaa 10/10/10, oo ahaa Octoobar, si aysan duruuska looga gaaro hadda lasoo dhaafay. Ilahay mahadiina waqti aan ugu talagalay baan ku aasaasnay, caqabadiina Ilahay waa noo fuday.
Waa gartay, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ognahay mar kale, Cumar, xaaladaha deegaanka wax laga qabanayo mar kasta waxay saameyn ku yeeshaan howsha la qabanayo. Sida aan ognahay, Mudug mararka qaar colaada isaga soo dabana noqda, taasi sidee idin saamaysa marka?
Waa wax jira weeye runtii, waa arrin aan ognahay in Soomaaliya oo dhan ay dhibaatadaas ku hayso, arrinta ammaan xumadu. Aanan runtii rajaynayno in Soomaalidu arrinta ay ka waantoobaan oo ay 20 sano kadib ay aada u dareemaan in amnigu iyo nabaddu ay yihiin waxa horumar iyo barwaaqo lagu gaari karo. Gobolkuna runtii gobolladaas unbuu lamid yahay Soomaaliya oo dhibaatadu ka jirto. Aad baan runtii ay noo saameynayaan wax kasta oo ammaan xumo ah oo soo food saara gobolladaas jaamacaddaas ay ku taallo oo gobollada dhexe oo dhan. Marka waa wax runtii aan aada u dareemayno, laakiin ilaa hadda waa alxamdulillah waa fiican nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay maarata inuu dalkaas nabad ka dhigo, laakiin culays bay nagu leedahay run ahaantii.
Aad baad u mahadsantahay, Cumar Marocco. Haddii aan usoo laabto Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, hurmuudka ama guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University, waxaan odhan karaa intii taqaani way taqaan, intaan aqoonna waa loo tilmaamayaa. Cabdiqaadir waa macalin, Waa maamule, waa abwaan hal abuura suugaanta, isla markaasna wuxuu kaloo yahay aabe Soomaaliyeed oo jecel in ubadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo waxbarta oo barbaarin fiican hela, isla markaas si ay mustaqbalkooda iyo kan dalka u anfacaan. Daawadayaal, Cabduqaadir waa hal abuurka sameeyey heesta caan baxday ee loo yaqaano Qarad, dadka badankiisna ay ku garan karaan qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha. Cabduqaadir, maxaad dareemaysaa in aad ka tagto London oo aad tagto gudihii Soomaaliya si aad hawsha baaxaddaa leg u qabato? Maxaad dareemaysaa?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa sidaa u sheegtay inaan ka tegay London oo aan halkaa jaamacaddu ku taallo ee Gaalkacyo aan aadayo. Markaan aadayey ama aan goostay inaan aado, waa waxaan shaqa la'aan mahayne, shaqaan hayay, macalin baan ka ahaa oo professionkaygii baan ku shaqaynayay 14kii sano u dambeysay. Waxaa ii muuqatay wixii laygu lahaa. Waxaan wax ku soo bartay waxay ahayd canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii, inaanan haddaan sii joogo ay tahay inaan dayacay oo aan iska dhagatiray wixii abaalkii waddanku i gashtay inaanan gudin. Taa waxay keentay marka inaan dib u noqdo. Naftu mar bay go'aysaa oo dadka qaar waxay yidhahdaan war dhul nabdoon baa joogtaa oo caafimaadkaaga iyo wax walbaba. Mar haddii aadan ku faraxsanayn waxa aad qabanayso oo aad aan u baahan tahay meel aad isbuuxin karto oo dariiqaa martaba macallin lagaa leeyahay oo cidaad abaal u leedahay ama abaal kugu leh aad arkayso oo wixii aad baratay meel aad ku fidiso aad heli karto oo aad ku fidisay ee haddana sidaa rabtay u fidinaysa ayaguna oo sida wanaagsan ah. Waxay noqotay markaa yani farxad iyo ina ay noqoto had deer oo aan dib u soo dhashay runtii. Taasaa keentay meesha su-aashii hore aad ahayd, so idinku yeelan mayso dareen ama xataxatayn waxyaabaha ka dhacaya deegaankii ama dagaalada ka jira. Haddii aad iska indha tirto, xal lama helin, xal lama gaarin waxyaabaha dhacaya. Marka waxaa dhacaya laftigoodii ayaa la rabaa in aad u gudbiso wixii aad taqiinay. Kan waxaa dhacahaya ay ku dhacayaan wuxuu u baahan yahay waxaa dhacaya siduu uga kaaftoomi lahaa ama uga gaashaaman lahaa. Kan waxaa dhibaatada keenaya laftigiisuna wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la yidhaahdo war waxaani dan kuma aha, danna uma aha kuwa aad dhibayso, intuba waa deegaankaagii, dalkaagii. Marka waxaan is leeyahay waxaa qoriga la tartami kara waa qalinka, aqoonta la tartami karta. Kan wata laftigiisa qoriga wuxuu u baahan yahay in waayo aragnimo la siiyo, la yidhahdo war waxaan wax dhaamaa jira, qaab kale oo loo noolaadaa jiro, oo sharaf iyo farxad lagu noolaadaa jira. Inta aad dhiig faraha la geli lahayd, waxaa adigoo faraxsan oo qoslaya ayaa ka habboon. Qaabka aad ku heli lahaydna waa wadadaas. Wixii u tilmaami lahaa baan is leeyahay ayaa kaalintoodii in badan gabay. Waxaan is leeyahay jiilka kaa dambeeya ee nasiibka u yeelan ama kuwa soo koraya ee wax tilmaama aan nasiib u yeelan in ay kuwa ku haray dibadaha ay tilmaansadaan oo ay yidhaahdaan hebel baa tegey, hebel baa tegey. Markay maqlaan yidhahdaan de wax laga baqaaba ma jiraan. Waxaan kugu darayaa, marka jaamacadda barnaamijkeedii ardadu imtixaamka ay gashay ee loo soo dejiyey inay ku guuleysteen, magaalada wadooyinka ka baxa ayaan maalinba wado qaadayna 40 kilomitr ardada oo wax tignika ah. Tignika waxaa la yidhahdaa baabuurta qoryuhu saaran yihiin oo aada looga yaqaano deegaankii aan ka nimid Soomaaliya. Wax tignika ah iyo wax qori oo la socda ayadoon jirin ayaan suurto gashay Ilaahay fadligii inaan laba baabuur ardaydii gabdho iyo wiilal leh ku qaado oo aan 40 kilomitr wadada, saddexda wado ee magaalada ka baxda midba uga baxo. Taa macnaheedu waxay ahayd ayadoo deegaan barasho iyo wacyigelin ahayd ayaa haddana waxay fariin aan u dirayey dadka dibadda jooga aqoon-yahanka ah ee deegaanka ka yimid, aan u sheegayo in waddankii nabad yahay, qofba maalintiisa ka horna uusan dhimanayn.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Ma is leedahay 20 jirka qoriga sita ee ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya dagaalada aafiyeyey ee gobolka Mudug, dareen ahaan waxbay ka bedeli doontaa ama jaamacadda Gaalkacyo University?
Si wanaagsan, aad iyo aad waa isleeyahay, waana horaantii saadaashii hore saxansaxadii baan dareemay, yani waa isoo yani waan qaadanaya, yani jirkaygaa qaadanaya. Socdaallada aan leeyahay waa ku soconnay oo aan kaga baxnay Gaalkacyo gudaheeda ee aan deegaanada u aadnay. Waxaa kamid ahay meeshii ugu horreysay aan tagnay waa nin odaya ayaa wuxuuna arkay baabuurkaan markaan degmadii tuuladii u horreysay aan tagnay oo ardaydii kasoo degtay, gabdhihii iyo wiilashii oo wada faraxsan oo yani dadkii dhex gelaya ayaa wuxuu yidhi, oo dadkaan socdaan tiknikada iyo qoriga midna aan wadanin maxay ahaayeen, xaggee ka yimaadeen? Arday baa u jawaabay isla markii, wuxuu yidhi waad ujeedinay, waan wadanaa waxaa sheegayso oo aawaye qalin buu jeebka kala soo bixiyey, wakaa qori kaasaa noo ah tiknika iyo waxaa sheegaysa. Ama kuwa ama ardaydii iskoolaadka la sheegayaa tihiin, haa waaye odagaas ka fadhiista. Wuxuu yidhi waa warmoogaa tihiin. Macnihii ku dayasho maalintaad u dareento, yani u dhaqaaqdo inaad wax bedesho, wax badan baa bedeleysa. Qofka isku dayana waa gaaraa waxa uu rabo inuu gaaro, laakiin haddaad isku dayin aad tiraahdo maxaa kan ka sheekeeya, aad dib isku mar walba noqoto inaad ka sheekeyso, inaad kii ka sheekeynaya aad noqoto, laakiin aadan u dhaqaaqin inaad sheekadu meesha ay taallo kii kasoo warinhaya aad noqoto, aad taabato runtu waxay tahay, lama gaarin horumarkii, lama gaarin nabadii, lama gaarin waxa aan rabno oo dhan lama gaarin.
Runtii waa dhab, waana xaqiiqo in ruuxii doonaa uu gaaro halka laga yirahdo doonaa waa gaaraa, abuurtaana wuu gurtaa. Cumar Morocco, waxaad ka dhawaajisay arday dhanka Puntland ka timaada inay jaamacadda wax ka bartaan. Haddii xurgufi dhacdo, sow ardayda waxbarashadooda saameyn ku yeelan mayso?
Waayahay, runtii guddoomiyaha jaamacadda waa faahfaahintaa bixiyey. Xaqiiqatan waa run oo waxa aan sheegayno oo xusayno ahaa in ammaan xumadu ay runtii saameyn weyn ku leedahay ama culays weyn ku leedahay waxbarashada oo dhan. Waa wax runtii aan soo xusnay, aan kulligiina wada garanayno, oo dhibaatada Soomaaliya ka jirtaaba ay tahay ammaan xumada. Haddii ammaan uusan jirinna aysan runtii horumar jiraynin iyo waxbarasho iyo barwaaqo. Sidaan u sheegay, runtii annagu jaamacadda markaan asaasaynay waxaa loogu talagalay inta badan runtii inay horta daboosho baahida gobollada dhexe oo dhan, oo ay ilaa ka mid noqonayso dowlad goboleedka Puntland. Iyo xataa waxaan runtii ugu talagalnay, iyadoo Soomaaliduna loogu talagalay oo haddaba ilaa Muqdisho ay ka yimaadeen, in qof kasta oo Soomaaliya oo ay u suura gashay inuu jaamacadda ay dhigto dadka af Soomaaliya ku hadla, sida kilinka shanaad waa ka mid runtii meelaha loogu talagalay oo Soomaalidu degan tahay dhanka Etoobiya, inaan qof kasta oo af Soomaali ku hadla oo u suura gasha inuu dhigto baa runtii loogu talagalay. Laakiin had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dheriga qofka u dhow baa maaragtay
Dheri nin dhow baa laf kala baxa.
Lafta kala baxa. Marka waxaan isla horta gobollada dhexe aasaaska ahayd dhammaantood oo dhawaanta ugu dhowdahay baa loogu talagalay, laakiin dadka Soomaalida baa runtii loogu talagalay. Marka taas markaan usoo noqdo, waa run oo marka ay wax dhacaan oo khilaaf ka dhaco maaragtay deegaan ama dadka waa deganaa, way saameynaysa arrintaas, xaqiiqo way taas. Inkasta oon filayno in dadku ay hadda arrintaa ka gudbaan oy ogaadaan inaysan waxbarashadu khuseyninin khilaaf maaragtay beela dhex maray iyo kuwo dhex maray dad culayso kala wada iyo oo ay tahay dadku inay u dareemaan in wixii wax baranaya meelba ay joogaanba ay u sahlaan inay wax bartaan. Marka arrintaas waa jirtaa, waana runtii waxyaalaha aan ka xunnahay culayskan aan u aragno inay Soomaaliya dhib ku hayso. Waxaan rajeynaynaa inay dadka meeshaas degan oo ama Galmudug jooga ama Puntland jooga ama gobollada dhexe oo dhan jooga iyo Soomaalida dhanba inay arrintaas iska daayaan, joojiyaan. 20 sana arrintaas soo socotay, waa natiijo xumada ina dhigtana waan aragnay. Marka inay hadda u jeestaan waxbarasho, horumar, barwaaqo, dhanka inay u jeestaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar Morocco.
Waxaan jeclahay daawadayaasha barnaamijka haatan sida tooska u daawanaya in aan xusuusiyo mudane Shirwac inuu ahaa maamulahaygii waxbarashada xilligii dugsiga sare, isla markaasna inuu ahaa qofkii u horreeyey ee igu dhiirigeliya sanadku markuu ahaa 1984-tii inaan banaanka u soo saaro hibadeyda xagga saxaafadda, markaas oo uu aan dhiirigelintiisa ku sameeyey majalad yar oo iskoolku lahaa oo la oran jiray Dhambaal. Waanan uga mahad celinayaa. Waxaanan filayaa in haatan aan ku jirno bartankii barnaamijkii gaarka ah ee la xiriira waxbarashada oo ay caawa igala qayb qaadanayaan Cumar Marocco oo ah guddoomiyaha hay-adda Mufiid ee maalgelisa jaamacadda Gaalkacyo University ama GU, iyo Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah hurmuudka ama guddoomiyaha jaamacaddaas. Haddii aan usoo laabto Cumar, waxaa muddaa inay aada u adag tahay dadka badinkii inay rumaystaan dad Soomaaliyeed inay dhaqaalahoodii maskaxdooda ku maalgeliyaan wax dadka iyo dalka wax taraya. Haddaba maxaad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta dalkan wax u qaban kara?
Walaal, waa su-aal wanaagsan weeye. Run ahaantii waa suuragal dadku inay is yidhaahdaan sidee ku dhacday 55 qof in ay waxa isku dareen jaamacadda lagu yegleelo. Waxaan marka dhab ah ilaa waktigan hadda ah arrinta jaamacaddaas lagu wadaa waa dhaqaale ay bixiyeen 55-taa qof iyo fiigaa yaroo uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu oo ardada laga qaado oo bilaabatay marka jaamacaddu bilaatay kadib, taasoo ardada ay u timid jaamacadda wax walba loo diyaariyey oo wax walba u dhan yihiin ardada ay bilowday. Marka waxaana xaqiiqo ah dadku wixii intay isku dayaan ay u dhabar adeygaan oo niyad iyo ka ah wanaag ka ah ooy dar Ilaahay ugu jeedaan oy ugu jeedaan dadku inay wax u qabtaan, hadday u adkaystaan wax walba dadku waa qaban karaan. Marka waxaan u jeedin lahaa runtii anoo tusaale uga dhigaya hadda 55-taa qof oo dhaqaale ay isku dareen oo dareemi karno inta uu gaari karo ay ku yegleeleen jaamacad ku yegleeleen, in aan dareemayno in wix allaale wixii daacad laga noqdo dadkuna ay u dhabar adeygaan wax walba oo ku yimaada oo ayagoo daacadnimadaa cuskanaya inay haddii Ilahay xagga Ilahay laga yidhahdo ay fulin karaan. Marka taas Ilahay baa noo fududeeyey. Dadka Soomaalida waxaan u jeedinayaa meel ay joogaanba inay waddadaasi waddo ka fiican qaadaan, inay ogaadaan wax walba oo la isku dayo haddii daacad laga noqdo in la fulin karo, khaasatan wixii wanaag ah. Marka inay wixii wanaag ku dadaalaan, dhaqaalaha bixiyaan, dadka dhaqaalaha haysta, dadka wax la baro, dalka laga shaqeeyo, sidaasa dadka horumar ku gaari karaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar Morocco, waanan filayaa dadka Soomaaliyeed in ay isku tashan doonaan si ay uga maarmaan gacan iyo kaalmo shisheeye. Haddii aan usoo laabto Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah hurmuudka ama guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University ama GU. Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay maadooyinka aad ka bixinaysaan jaamacadda inay ka mid tahay caafimaadku. Caafimaadkana waxaan ognahay inuu u baahan yahay agab iyo imkaaniyaad iyo tashiilaad badan. Marka taas sideen kugu suura gashay, Cabdiqaadir?
Bismi illah, alxamdu lilah, tanaalulah calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wixii mahmaadu yani waxaa moodaa mahmaahyo badanoo yani ragga dumarku ku riixi jiray baa jiray, laakiin hadda practically la ogaaday inay wax ka qaldan yihiin iyo in kelmadda rag ay dumar iyo ragba isku wado. Wixii dad u kaco Rabbina aqbalo waa rumooba. Marka waxaan is leeyahay waxaa weeye barnaamijka waa runtaa, iskagama aanan riyoono, kama yani kuma dhaqaaqine. Wax walba oo aan is leenahay yani dad howlwadeennada barnaamijkan jaamacadda Gaalkacyo University wada waa aqoon-yahano waxbarashada in badan kusoo jiray, profesoro jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa dibaddaba macalimiinka ah. Marka wax alla wixii agab ahaa ee ay kuliyadahaasi mid walba goonideeda, medicine keliya maahane, ay ku howlgeli lahaayeen waa diyaar, waa la diyaariyey. Inta aanan jaamacadda la furin baana qorshahoodii iyo wax walbaba la diyaariyey. Barnaamij dheer iyo mid dhowba waa lagu talagalay.
Marka alxamdulilah, ardaydu maanta Gaalkacyo University joogta ayaa markhaati ka ah in waxa gaaray ay ku arkeen xarumaha jaamacadda, labada xarumood campuska ah, iyo waxa soo gaaraya oo ay la socdaan maalin walbaba lagu update gareeyo, loo sheego, kuwii hore loo sheegana ay hore u soo gaareen, ayaa ka markhaati kacaya inay agabyadii loogu talagalay afarta faculty iyo labada machad ee weheliya Gaalkacyo University facultyadeeda intuba waa u diyaarsan yihiin.
Mar kalead mahadsan tahay, mudane Shirwac. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya 20 sano ayuu ku jiraa dagaalo sokeeyo. Dagaaladuna sida badan mararka qaar waxay saameyn ku yeeshaan maskaxda dadka. Markii aada qiimeyseen imtixaanka xilliga aada qaadayseen, ma isleedahay maskaxda ardayda waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay dagaaladii ay ku dhex barbaareen?
Bismi illah, alxamdulilah. Deegaanka waa ku saameeyaa, oo waxyaabaha afarta qofka bini aadamkaa saameeyay ayay ka mid ayuu ka mid yahay deegaanka, environmentigu. Weliba Gaalkacyo way ka fog tahay xarunta ugu weyn ee Soomaaliya, caasimadda ah. Ardayga joogaa ee wax ku baranaya, waxaan is yidhi markaan baaritaankayga ku darsaday, waa ka nasiib badan yahay ardayda gobollada, waayo ardaygaasi inkastoo ay xabado iyo dagaal iyo goob dagaal tahay, haddana macalimiinta waxbaraysaa ardayda dugsiyada sare aan idhaahdo markaan soo qaado waa macalimiintii jaamacadaha. Dhowr jaamacadood baa ka furan. Macalinka jaamacaddan dhigaa wuxuu helayaa, ama jaamacadda kala dhigo wuxuu helayaa inuu dugsiga sare maadooyinka scientifica ka dhigo. Laakiin gobollada way ku yar yihiin macalimiinta science ka dhiga ama macalimiinta maadooyinka core subjectyaasha dhiga muhiimka ah. Taa iyadoo ay tahay, haddana waa deegaan ka fog deegaanadii waxbarashadu ay mucda u ahayd, oo Soomaaliya 20kii sano ka hor wax walbaba Xamar baa ayay ahaa, jaamacaddu Xamar bay ahayd, waxyaab wax kastaba Xamar baa loo aadayay, qalab kasta iyo wax kastoo muhiimana Xamar bay yihiin. Halka waxa weeyaan waa waxaagii oo dhan baa la tegeysaa. Ardayga hadda imtixaamaadkan qaadno taan kuu sheegnay waa inoo suurtagelin weyday inaan horay intaan imtixaamka sida caadi u ahaan jirtay markaan dugsiga sare ardaygu imtixaamka ka baxo inuu jaamacadda hore ka aado. Maana samaynay 6 bilood oo ah foundation, salkii aasaaskii inaan ka soo dhisno ayaanu samaynay. Ardayda dugsiyada sare ka soo baxday keliya jaamacadda maritaan shaqaale isbitaalka weyn ee ku yaala Gaalkacyo University agteeda ku yaala, meelaan ka fogeyn Galmudug State, oo gobollada dhexe iyo kiilka shanaadba looga yimaado, shaqaale ka dhigta, shaqaale ka shaqeeya ayaa dhigta, ganacsato ayaa dhigta imtixaamka galay. Laba daf yani shifti ayaa jaamacadda la dhigtaa, subax iyo galab. Qolada subaxii shaqeysaa habeen subaxii bay dhigtaan, kuwa galabtii shaqeeyaa subaxii bay dhigtaan, waa isweydaar. Marka waa saameynta way ku leedahay, waa qasab ay ku leedahay. Waxay ku leedahay wax alla wixii dadkii muhiimka ahaa ee ayaa ka guuray oo u guuray ama dibadda u guuray ama gudaha u guuray. Meelaha ay isleeyihiin waxbarasho ka badan ayaa ka jirta. Waxaa Galmudug hadda saddex dugsi sarea ka jirta, gobolka yani Gaalkacyana shan dugsi sarea ka jirta, laba Puntland iyo saddex Galmuduga. Xoogaa ka soo baxaya markaan imtixaamka qaadnay, waxaa noo muuqatay in ay wax weyn ay saameyn ku yeelatay waxyaabaha ka jira.
Aad baad u mahadsantaha mar kale. Haddii aan u soo laabto Cumar Marocco, guddoomiyaha hay'adda Mufiid ee Soomaaliyeed. Cumar, qorshaha mustaqbalka ee hay'adda Mufiid wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa walaal, waxaa weeye runtii hay'adda Mufiid qorshaheedu waa hay'ad marka ugu horeysa ah horumarinta iyo tacliinta, inay runtii wixii karaankeeda Ee Soomaaliya dhan runtii, macnaa gobollada dhexe.
ee gobolka Mudug. Laakiin Cumar, adoo igraala, magac ayay ku jirtaa Mudug.
Waa magaceeda hadda, magaca iyo ismale ujeedada ay leedahay waa run.
Waa ka ballaarantaha marka.
Way ka ballaarantahay.
Waa gartay.
Waa hay'adda magaca lagu maaragtay loo bixiyey oo runtii lagu diiwaangeliyey, laakiin ujeedada ay leedahay waxa weeye inay wax ka qabato wixii horumarin ah iyo tacliin ah oo dalka Soomaaliya wixii karaankeeda. Waa runa, maadaama magaca ay Mudug wadato, Waxay ka bilowday gobollada dhexe marka hore, laakiin qorshaha waa noogu jirtaa runtii inaan Soomaalida oo dhan waxaan ka qaban karno aan runtii gaarsiino. Marka ujeeddadu waxa weeye ama qorshaheedu marka ugu horeysa waxay ahayd inay jaamacaddan horta salka u dhigto haddii lahaa idmo. Alxamdulilah, jaamacadda si wanaagsan bay u bilaabatay, meel fiican bay maraysaa, Ilahay baan taa uga mahad celinaynaa, sidii loogu talagalay bay ku socotaa. Markaa kadib qorshaheedu waxa weeye inay kusii tallaabsato wixii kale oo ah waxbarasho ah. Sidaad maqlayso guddoomiyuhu sheegay, waxaa jira hadda laba macad oo jaamacadda la socdo oo siyaado ku ah afarta kuliyadood oo guddoomiyaha jaamacaddu sheegay. Labada macad waxaa weeye mid waa luqadaha oo dadka runtii luqadda Englishka ay ugu horeyso iyo wixii luqado kale lagu dari karo oo dadka laga soo dhisay, maadaama dadkii runtii ay noqotay hadda meeshii hay'adaha jooga jaamacaddii o dhan ba English lagu dhigayaa, dadkii luqadii si fiican uma yaqaanaan. Marka in taa laga soo dhiso oo mar dhowto kii ama shaqo ku doonan lahaa, adigu doonan lahaa iyo kii wax ku baran lahaayo jaamacadaha ku baran lahaa luqaddaa laga soo dhiso. Macadka labaadna waxaa la yidhahdaa macadka tayanta waxbarashada oo loogu talagalay dadka ayagoo dugsiga sare ku jira dhiganaya, duruufta ay u saamaxooda iskuuladii ka tegey kadib duruuf haysatay oo ay ka maarmi waayeen inay shaqaystaan ama ganacsi ha ka shaqaystaan ama shaqo kale ha doonteen ay shaqaysteen oo iyagoon u suuragelin inay shahaado qaataan, shaqooyinka intay galeen haddana ka weynaaday inay dugsi sare soo fadhiistaan, rabana jecel hadda inay waxbarasho dib ugu noqdaan, iyo kuwa iskuullada ka soo baxay laakiin markii mustawahooda la qaasay imtixaanada la qaaday uu sheegaya guddoomiyuhu heerkooda hooseeyo.
Heerkooda hooseeyo. Waa gartay.
Marka tayada waxbarashada la yirahdo in kor loo soo qaado markaa waxbarashadooda, kuwa waxbarashada ka tegey lagu dadaalo in la gaarsiiyo shahaado dugsi sare say ku qaadan lahaayeen, kuwa waxbarashada hoose kor loo soo qaado. Marka labadaa macad waa ka mid runtii ujeedooyinkay ka mid ahayd. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira runtii mustaqbalka inaan waxbarashada wixii karaankayaga aan ka qabanno oo aan markii tanu aan cagaha u dhigno wixii kale aan ku dhaqaaqno iyo wixii horumarino kale.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa macadka tayeyntu inuu dhigmi kara la tahay macadkii aqoon dirsadka ee Soomaaliya, haddii aanan qaldanayn, Shirwac.
Aqoon dirsadku wuxuu ahaa ardaygii oo jooga halkan ayaa Xamar oo kale yani ama meel ka fog kala soo xiriiri jiray, yani oo dee waa aqoon la dirsanay. Laakiin kan waxa weeye ardaygii waa shaqaale badanaaba waxaan
Waxaan ka wadaa dadka uga tegey dugsiga dhexe, dugsiga dhexe uga tegey qaab aqoon dirsi ayay waxay ku qaadan jireen muddo kooban.
dadkii waaweynaaday, waa runta, ayuu ku waa sax, weliba muddo kooban, aad iyo aad waa muddaa iyada ah 4tii sano ee dugsiga sare looga baxayey oo loo soo ururiyey, wixii uu qaadan lahaana uu qaadanayo, laakiin yani la soo ururiyey ayuu qaadanayaa. Imtixaamkana sidii ardayda dugsiga sare ayaa looga qaadaya, shahaadadii ardayga dugsiga sare uu qaadan lahaa buuna qaadanaya. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Haddii aan isla Cumar ku laabto, ma jiraan wax xiriira oo aada la samayseen hay'adaha caalamiga ee deeqda bixiye? Kolley Ilaah baa deeq bixiye.
Ha, way jirtaa, waan la xiriirnay runtii, hay'ado badan baan la xiriirnay. Waan filaynaa runtii inay naga kaalmeeyaan waxbarashada, laakiin ilaa hadda waxaa jaamacaddaas lagu wadaa waa wixii ay isku dareen dadka Soomaalida.
Aad baan u gartay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noqdo hormuudka jaamacadda. Waxaa la oran karaa Mudug waxay xudun u ahayd dhibaatada dagaalada ee Soomaaliya. Haddii hadda jaamacado intaa leeg ay ka furan yihiin Gaalkacyo, ma la oran karaa taasi waxay Soomaalida fahamsiin doontaa faa'iidada ay leedahay nabaddu oo ay dagaaladu xilligooda u dhammaan doonaan, ma is leedahay?
Ma qabo fikirka ah waxay xudun u ahayd dhibaatada Soomaaliya. Waxaan qabaa mid ka duwan oo ah waxay xudun u ahayd halgankii Soomaaliya gumaysaha looga xoreynayay. Ayaan odhan karaa SYL xibnahoodii intoodii badnayd waxaa Mudug bay ka yimaadeen iyo gobollada dhexe iyo gobollada kale ee u dhow dhow. Waase Ilaah mahadii baan leeyahay in ay 20 sano iyo ka badan 20 sano ayaanan odhane calan qaadashadii ilaa haddeer in aysan nasiib u yeelan in ay jaamacadi ka furanto Mudug iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Marka hadda waxaa moodaa horumar weyn 20-kan sano xagga waxbarashada in ay dadkii aqoonta wehelka u ahaa in ay u soo jeesteen oo ay rabaan bal waxun waxay ka qaban karaan Oo aan ahayn in hoggaan lagu dagaalamo, anaa wadahaya hoggaanke, in lagu dagaalamo see loo abuuraa kii wax hoggaamin lahaa. Taa weeye midda anagu Gaalkacyo University Mufiid barnaamijka ay hadda wadda ay tahay, in ay hadday ahayd meeshii halganku ka bilowday, in maantana ay noqoto meeshii nabadda iyo
Isdhexgalka, isfahamka bulshada uu ka bilaaban lahaa.
Taa weeye midda.
Insha Allah waan rajaynaynaa dhammaanteen. Cumar Marooka ayaan mar kale siinayaa. Ardayda ka qalan jibisa jaamacadda ama Gaalkacyo University ma jiraan mise u diyaariseen qaarkeed raba inay waxbarashada sii wataan in ay macnaha u suurageli karto inay jaamacado kale oo caalamka ay shahaadadooda la tegi karaan?
Ha walaal, arrintaas aad baan runtii looga fakeray, waa qorshe dheer baan runtii loo soo sameeyey. Waxaa horta marka ugu horeysa jaamacaddu ay la tahay bahwadaag la tahay, sida guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho ku taalla. Xiriir waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo mataaneynba. Marka jaamacaddaasu waxaa runtii loola waxeeyey, waa runtii jaamacad hirgashay oo dhakhaatiirtii ka soo baxday ay runtii hadda ka shaqeeyaan gobollada Soomaaliya oo dhan, oo ay kamid yihiin qaar ka shaqeeya isbitaalka Gaalkacyo. Marka waxay ku xiran tahay sidaan dareemayno jaamacad walba si adduunka looga aqoonsado in ay gaarsiiso aqoonta adduunka wax lagu barto heerka ay gaarsiisa la gaarsiiyo iyo manhajka loo dejiyo. Marka runtii arrinta aad baa looga fekeray. Waxaa jaamacaddaas loo dejiyey manhaj jaamacadaha adduunka internationalka oo dhan ay aqoonsan karaan. Waxaana socda runtii sidii ay u wada aqoonsan lahaayeen inta la mariyo maaragtay eedaha ku shaqada oo dhan inta la mariyo inay wada aqoonsadaan adduunyada oo dhan, taasoo marka ay noqoto arday ka soo baxa jaamacaddaas inuu wax ka baran karo dalka Ingiriiska, Maraykanka, meel walba, oo uu noqdo manhajka uu soo qaatay manhaj u dhigma jaamacadahan dalka reer galbeedku hadda adduunyada laga yaabo ugu horumarsan yihiin lamidka ah.
Insha Allah waan rajaynaynaa mar kale. Cabduqaadir Maxamed Shirwac, haddii aan usoo noqono qurbaha oo aan dalkii ka soo laabano, dhibaatooyin badan ayaa haysta dhallaanka Soomaaliyeed. Badankoodna dhibaatooyinka waxay ka yimaadaan xagga waxbarashada aasaasiga ah. Waxaan isleeyahay aad baad xoogaal ugu tahay arrinkaas, maadaama aad 14 sano dalkan macalin ka ahayd. Ma isleedahay marka furitaanka ama aasaaska jaamacadda Gaalkacyo University wuxuu fursad siin doonaa waalidka Soomaaliyeed ee ka walwalaya ubadkooda aan si habboon wax ugu baran halkan?
Nacam, waan isleeyahay, waana aad baan ugu rajo weynahay. Markii aan arkay ubad yani aabbihii iyo hooyadii kala maqan yihiin, oo hooyadii la balaanbalayso, oo hooyadii keliga tahay, waxaa qofka waxbarashada geenaya, qofka dugsiga qur-aanka geenaya, qofka masaajidka geenaya, qof isbitaalka geenaya. Ma ku darin odayaasha sida quman u fakera ee ka walwala ubadkooda. Laakiin marka aan arkay inta badan oo weliba qolooyinkan ajnabiga aan la noolnahay yidhaahdaan, maxaa ku dhacay aabbayaashii Soomaaliyeed?
Soomaaliyeed?
Waa su-aal jawaabteedu adag tahay, aadan u heleynin si degdeg, yani isla markiiba, oo aan mid iyo labo iyo saddex aan ahayn ee isku yani meesha aad wax ka baraysaa, waxa maalinta waalidiintu imaanayaan intaa imaanaysaa waa hooyooyinkii. Maxaa diiday inuu maalinna soo raaco odaygu? Ma dhaqankiina sidaasa iyo su-aala noocaasa. Marka barnaamijkaas aan leeyahay Gaalkacyo University iyo kuwa lamidka ah ee deegaankii looga sameeyey wuxuu suurto gelinaya ardayda deegaanka kasoo haajirtay, waxaa dhacaya awgood nasiib u yeelatay inay soo galaan qurbaha yimaadaan, waalidka ku haya. Alxamdulilah, in badan bay hadda indhahay ku dhacayeen dhowrkii sana u dambeysay waddankan ku laalaabanayay. Waayadii hore bilowgii waxaan arki jiray hooyo keligeed socota iyo aaba keligeed socda oo sahan u socda bal meeshii ay ilmaha geyn doonaan sida ay tahay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa fasaxyada marka iskuulaadku xiran yihiin, weliba bisha kasii horeysa intaan fasaxa bisha fasaxa August la gaarin, July horaanteeda, ayagoo diyaarad sii booking garaysanayo ubadkii ilmihii oo la wado oo degaankii dhulkii la geynhayo oo ilmihii kasoo helayaan, markay la soo celinayo iyagoo ooyaya ay soo noqonayaan.
Taa marka aad baan ugu rajo weynahay in waxyaabaha horumarka waxbarashada ee laga wada deegaanku in uu saadaal wanaagsan iyo diilo fiican uu gelinhayo hooyooyinka iyo aabbayaasha ka walwalaya ubadkooda, mustaqbalka ubadkooda, in ay u helayaan meel ay waxbarasho midday halkan ku haystaan ay uga helaan deegaankoodii.
Aad baad mar kale u mahadsantahay, Shirwac Cumar. Waxaan soo gaarnay goortii aan gunaanadi lahayn barnaamijkeena gaarka ee la xiriiray waxbarashada, si gaar ahna u quseynayay jaamacadda GU ama Gaalkacyo University ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxaad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd waalidiinta, dadka dhaqaalaha haysta iyo ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay waxbartaan?
Waaya walaal, waxaan runta u jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed, horta kuwa gudaha jooga Soomaaliya, waxaan u jeedin lahaa in ay dagaalada iska joojiyaan oo ay runtii 20-kan sane kadib ay gartaan in dagaalku uu yahay waxa aada u xun, dalkii burburiyey, dadkii baabi'iyey, aan wax faa'iido oo laga faa'iideyn aysan jirinin. Marka inay nabad usoo jeestaan, horumar usoo jeestaan, dalkooda dib u dhistaan usoo jeestaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in waxbarashada ayadaa guul iyo barwaaqo lagu gaari karaaye, dhalinyarada wixii amooryaanta noqday ama waxbarashadii ka tegey dib loogu soo celiyo, ku waxbartana lagula dadaalo inay waxbarashada dhamaystaan, ay lagula dadaalo inay tahriibka iska daayaan, lagu dadaalo dadkooda dalkooda inay aaminaan oo wax ku bartaan, dadkuna ay qeyb ka qaataan, waalidiinta iyo wixii maamulo jooga iyo wixii dowladaha ah, cid waliba iyo ashkhaas iyo cid waliba ay door ka cayaarto sidii dadka wax loo bari lahaa oo marka ay markaas horumar ku gaari karaan. Kuwa dabadahana waxaan ujeedin lahaa in ay ku dadaalaan, maadaama ay chance haystaan oo meelo nabad ay joogaan oo laga yaabo meelo dhaqaale laga heli ay qaar badan shaqeeyaan oo dhaqaale heli karaan, in ay ku dadaalaan inay dalkii wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan inay waxbarashada marka hore wax ka qabtaan, sababto taasaa la hubaa haddii lahaa idmo inay dadku diin ahaan iyo dadnimoba iyo wax adduunka laga shaqaysan lahaa ay horumar ku gaari karaan. Marka ay dhaqaalihii dadku bixiyaan, dhaqaalihii dalkii la geliyo, looguna horumariyo dadkii in wax la baro. Waalidiinta dabadaha joogana inay ku dadaalaan carruurtooda inay dalkii geeyaan, dhaqankii la baro, waxbarashada halkan haddii arkaan inaysan u suuragelaynin oo carruurii qaar badan ba halkan ku xumaaday aysan ka suuragelayninna ay kaxeeyaan oo dalka ay geeyaan. Oo halkaas waxaa aad iyo aad la filayaa inay carruurtaas isbedeled wax ku baran lahayd. Marka taasaan kula dardaarmi lahaa, waana mahadsanta.
Runtii hadalkaagu wuxuu isoo xasuusiyey hees Soomaaliya oran jirtay, "Waxbarta aan barwaaqo gaarnay."
Absolutely, afkaaga caan lagu qabay hadda niyaddeeda ku jirta.
Marka dhinacaaga gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, maxaad Cabdiqaadir oran lahayd?
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaya marka hore TV-ga Somali Channel ee caaway noo suurtageliyey inaan barnaamijkan Gaalkacyo University iyo Mufiid warbixin aan ummadda uga jeedinay waxay qabanayaan iyo waxay yihiin. Wariyaha adiga oo runtii mahadsan, xasuustii dib aad ii xasuusisay waayihii anigu waxaas lahaa waaba isleegtihiin, aad tiri macallin iyo maamulaad yahay. Waa runtii waan aad iyo aad baan runtii arday firfircoona u ahayd, waan aad u dareensanahay. Marka mahaddaas kadib, maskaxdeedu ku jirta heestaa
Waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
waxbarta Aan barwaaqo gaarne oo Harakow qaadi jiray. Haddii aan waxbaran, wax aadan baran horumar ma gaaraysid. Waxbarashada iyo na waxaa sal u ah in amni la helo, nabad la helo. Walaalka ay u suurtageli weyday in uu hadda ka hor waxbarto, weli waa chance baa u furan inuu waxbarto. Marka markii waxaa lagu halbeeg u ah horumarka adduunka dadka hore u maray inta wax ubadkooda ama dadkoodu ay waxbarashadoodu ay waxbarteen baa halbeeg u ah horumarkooda. Marka waxaan leeyahay waxaa la barto, wax badan baa laga badbaadayaa.
Insha Allah dhallaanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u rajeynayaa inay waxbarashada faa'iidadeeda dareemi doonaan. Daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaaray goortii aynu soo ganaanudi lahayn barnaamijkeenii gaarka ah ee la xiriiray furitaanka Jaamacadda GU ama Gaalkacyo University ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay, sida aada la socotaan, Cumar Xuseen Xaaji Axmed Liibaan Cumar Morocco oo ah guddoomiyaha hay-adda Mufiid oo iyadu maalgelisay jaamacaddan, iyo Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo isaguna ah guddoomiyaha ama hormuudka jaamacadda GU Gaalkacyo University, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Mufiid. Aad baan ugu mahadinayaa sida qiimaha leh ay waqtigooda qeyb ka mid ah u siiyeen inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aad ka daawanayseen xilligan idaacadda layska arko ee Somali Channel. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sida ay xeranabaa diino iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.